Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, oo ay Talaadadii lasoo dhaafay ku dirireen ciidamada dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, taas oo ciidamada dowladda looga saaray, sidoo kalena ay haatan ku sugan yihiin duuleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo ciidamada maamulka Jubbaland ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Ayaa mar kale saaka ay degan tahay xaaladda degmadaasi, iyadoo dhinaca kale ay ku sugan yihiin ciidamada maamulkaasi Jubbaland. Ayaa wararka aynu ka helayno dadka deegaanka iyo dadka ku dhaqan degmada Beled Xaawo waxay inoo sheegeen in saaka ay degan tahay xaaladda, inkastoo ay markasta ka cabsi qabaan in ciidamada maamulkaasi Jubbaland ay dagaal ku qaadaan duleedka magaalada Beled Xaawo, ciidamada xire UK ku sugan ee ay dowladda ciidamadeeda isugu tageen. Iyagoo baqdintaas marka laga soo tago, ayaa mar kale saaka xaaladda magaalada Beled Xaawo waxa ay tahay mid degan, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa shacabka ayaa u muuqdo mid kusoo noqday sidiisii hore, iyadoo ganacsiyada iyo sidoo kale goobaha maqaaxiyaha ee dadweynaha isugu yimaadeen mar kale dadka ay dib isugu soo laabteen muddo 2 maalmood oo ay dadka ka qaxayeen degmadaasi, sidoo kalena qaarkood ay ku urursanaayeen guryaha, iyagoo muujinaya cabsi kana cabsi qaba in mar kale lagu dul dagaalamo ay khasaaro kasoo gaaraan ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku hardamaya degmadaasi Beled Xaawo. Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa saaka aan la xiriirnay mar kale waxa ay dadka deegaanka tibaaxayaan inay degan tahay, sidoo kalena cabsi ay ka qabaan marka laga soo taga in mar kale mar walbana uu dagaal dhici karo, maadaama ay ciidamo iska hor imaadsan ku sugan yihiin gudaha iyo duleedka degmadaasi Beled Xaawo. Ay saakay dadka deegaanka kusoo noqdeen guryahooda, sidoo kalena ay fureen goobaha ganacsiyada. Dhaqdhaqaaqa dadka bulshada degmada Beled Xaawona ay u muuqato in uu sidii hore kusoo laabanayo. Si kastaba hatee, degmada Beled Xaawo maalintii Talaadada dagaal xoogan uu ka dhacay, sidoo kalena ay isku fara saareen ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ciidamada dowladda loogu saaray degmadaasi Beled Xaawo. Ayaa mar kale waxay isku eedeeyeen in mar walba labada dhinacba ay dagaalka iyo gardarada iyada leedahay. Dowladda ayaa ku eedeysay in dagaal xoogan ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda oo si nabada isaga sugnaa degmada Beled Xaawo, sidoo kalena ay u bareereen ciidamo maamulka Axmed Madoobe ka amal qaato inay daadiyaan dhiiga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, saatee ay ka baaqsatay dowladda, sidoo kalena ay usoo baneysay guud ahaanba degmadaasi ayna ku sugan yihiin xire UK oo goob lagu magacaabo oo ah ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo. Si kastaba haatee, gobolka Gedo oo ay hareeyeen colaado beeleedyo, sidoo kale abaaro soo noqnoqday, ayaa mar kale waxa uu muuqdaa inay ku hardamayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland degmooyinka dhaca gobolkaasi Gedo, iyadoo dowladda ay uga leedahay Beled Xaawo, sidoo kalena ay u dirtay Cabdirashiid Janan in mar kale ay dowladda ka hirgeliso qaabka doorashooyinka ay dooneyso in sanada 2026-ka ay u dhacdo dalka, iyadoo aysan xiriirkooga wanaagsan, sidoo kalena muddooyinkii u dambeeyey ay dagaalo ku wajahayeen Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gedo maamulkaasi Jubbaland, kaas oo guud ahaanba ka biyo diidan hanaanka iyo sistamka dowladda federaalk Soomaaliya ay wax u wado. Sidoo kalena maamulka gobolka Gedo ayaa kamid ah waxyaabaha inta badan ay isku haysteen, sidoo kalena muran xoogan dhaliyay, ugu dambeyn ay ku xigtay gacanka hadalkii dhacay Talaadadii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale xaaladda magaalada Beled Xaawo oo haatan ah mid cakiran, sidoo kalena weli aan dhinac u dhicin.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.